Jirtee xaqaygaan dhacsanaa, waa hadlaa. Qofka igu soo xadgudban afkan har afka kabtanka gelinaa. Aamus maxaa la dhahaa?
Maya.
Horta niyo, abtinimadu maaha iyo habarnimadu wax sahlan maaha. Adeernimo iyo eednimo ma aha. Marka run laga hadlaa, moogta, abtigu marmar waa kugu qaldami karaa ya.
Adiga Abtigayaa tahaye, way aa shuuba ii dhahda marka.
Ayaga lama rabo. Dhegeyso, waxaan ku dhahan kuu sheegaya.
Makaa geeyaa anoo adiga abtigay tahay, ani gabadhaada anoo eh shuuba makaa geeyaa?
Dhegeyso, Waxaan Waxaan ku dhahan kuu sheegayaa.
Hal mar, hal mar sugan.
Waxaan kuu dhahan kuu sheegaya, dhegeyso. Wax sababta aan kuu dhahay aan kuu sheegay dagar qaadanayso. Waxaad game wada dheelayseen adiga iyo qaaladan, okay? Adigu waa kuu dheeli jiray, waana kuu hiili jiray.
Sax waa.
Qaaladanoo gabadheydii oodna habartaa ah ya aan u dheelay, ma fahamti?
Waa isoo dhigatay wejigaygii, anoo wejigaygii oo
Hadda waa foorjada gameka, dhegeyso, waa foorjada gameka.
oo Rafaadsana isoo dhigatay page-kaada, maxaa isoo dhigatay?
Waayahay, dhegeyso. Waa foorjada gameka waxaas in hiidka la isgaarsiiyo.
No, Foorjo ma ahan, inaa cadow leeyahay waa ogtahay.
No, dhegeyso, dhegeyso.
Abti ii alisoo qoraa hiidka i gaari ani.
Maya, hiidku ma gaari karo. Fiiri.
Waa i gaari kariyaa anoo Fiiri wejigayga inta rooseeta ii marisay, inta indhakuul ii marsantaa isoo dhigatay, aa lii soo qoraa.
Fiiri. Horta hadalka aan dhamaysta, hadalkeedu adkeysan dhibaatada waxay uga haystaa.
Adigoo Hawiye dhan sheeganaysid boqorkoodii, aa laba gabdhood, midna abtuu tahay, midna adeerta, intaa u kala hiilisay, aa aniga isoo dhigatay.
Fiiri.
Taas ma ku cafinaa marka?
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Ani hadalka aan dhamaysto, markaan dhamaysto hadal. Fiiri, hadalka ani aan dhamaysto. Habartaaba la dheeliysa qaaladan, okay?
Sax.
Waa u dheelay, dhegeyso, waa u dheelay. Anigoo adiga Cabdullaahi dartaa isku nacno oo kuu dakanoobay oo asagoo walaalkaa ila adeerkaa ku nacayo, aan inta abtinimo kugu soo gurmaa ku ag fadhiistaa, 5 minutes dusha kaa saaray.
Waa sax, waa kuu qabo abaalkaas, waa ku qabo.
Dhegeyso. Okay. Haddaad tabatay inaan qaali u dheelo oon soo geliyo gameka aan u ciyaaraya foorjada ahaa, teleefonkayga isagoo maxay ii dhihi weysay, "Abti, maxaa waxa igu samaynaya, iga saar, ma rabi," waa ii dhihi jirtay weligaa.
Waa ku soo wacay, taleefonkaadu wuu iska kee soo jaray. Kabacdi waxaan kuu soo diray gabarta la dhahaayo, gabadha Shakiiro la dhahaayo. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay Daar Cali soo taleefonkiisa waxbaa ku xiran. Wejigayga anoo wejigayga wax ku sar oo ku samaysan yahay isoo dhigtay. Aniga abaalkaas 5-ta milyan ay ii geysato waa kuu heeyaa. Nin Abgaal ila sheegtay inuu isoo caay dad dartay isku xumeesheen waa kuu heeyaa. Mar kastana waxaan dhahay Daahir Cali soo abaalkuu ii gala, nin Abgaal Cismaan oo ii gala ma jiraa ku dhahaa. Laakiin maalinta aniga iga soo horjeesatay, waa ka soo horjeesan kartaa, waa ifoori kartaa, wax weyn ma ahan. Laakiin maalinta aniga anoo intaa rooseeta ii marisay, intaa wax kale ii marisay, intaa wax ii marisay, intaa iduuwataa isoo dhigatay anoo cadow leh. Markaasaa commentiga horta aan hadla, abti, intaa markaasaa waxaad commentiga lagu soo wada qoray, "Ha kaa saarta Mrs Abti," adigoo Hawiye dhan, Hawiye dhan adoo boqor u ahoo wadatid dadka dhan aa waxaa lii soo qoraa Daari Cali soo asaan ku galoy, ha kaa saarto. Waa ka xumaaday anoo taas ka xumaaday. Haddii dhacdo xataa inaa ka xumaaday, xaq miyaan kuugu leeyahay anoo gabadhaadii oo Habar Gidir boqorkii aa sheeganaysid inaa aniga shuubo igu tilmaantid? Xaq gabartaada ee kugu leedahay miyaa mise ma ahan? Taas ii jawaab.
Sheega, dhegeyso. Marka aniga anoo adida kana kuu galay ya oo ina adeerkaa kaga hiliyey ya annagoo laba ilma adeero is haysanno yaa isku soo dhex tuurtay ood aniga caysay.
Adiga waxaa aaminsan tahay garyaqaan inaan kaaga hiliya markasta aaminsan tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, anaadi caysa fiir, Anaadi caysa fiir, as a personal adi caysa markaan
Ani ilkuu soo gashtaa ku dhawaa kula kartabaa caadiga.
Maya. Maya, ilka maaha, ilka maaha, waad caysa, personal adi caysa. Fiiriya, haddaan game kaa badini waa xanaaqday. Maxaad u xanaaqi adigoo Abtigaa had caysay, haddana abtigaa hadduu kaa badiyey waad sii xanaaqay.
Adiga?
Maxaad u xanaaqay marka hore?
Okay, sheekada ku heeya ku sheegaa.
Xaa ka soo
Marka aniga markaan ninkii la dhahay garyaqaan oon dhahay abti garyaqaan wixii kaa dambeeya kaa dabageyna, Daahir Cali soo waa il ka soo gashtay. Aniga waxay iga ahayd kaftan, caay igama ahayn. Dad badanaa ii kaa hordhigeen, dad badan inaa ku caayi rabeen. Abaalkan kuu abaalkaada waa kuu heeyey.
Adiga hadda talaan ku siinaa.
Aniga kaftana iga ahayd, ma kula
Ani hadda talaan ku siinaa, hadda ani talaan ku siinaa. Shalay anigoo abtigaa ah oo nin Habar Gidira oo oday Hawiya yaad ii haysatay oo kuu hiiliyey.
Kuma haysanin, waa kula kaftamayay.
Hadda hadalkaa dhamaysto. Maanta waxaa haysataa nin ka soo sokow Habar Gidir cayr oo abtigaa rumaad ah.
Ma haystay, ha ii dusha iga saarin, no.
Aa haysataa oo laga goosanaysa, fiiri.
Ma haystay, ani ma haystay, asaa isku kee qarxiyey.
Aniga weligay
Dhegeyso Daahiro, ninkaas asaa isku kee qarxiyey.
Fiiri.
Waxaan dhahay ragga Habargidir ma ahan dhaqankii lagu yaqaano inay dumarka la xifaaltamaan, inay dumarka gorgoradaha la gashtaan. Dhaqanka ayaa ka keenta waa ma haysta. Ani aboshna ma caynin, adina kuma caynin.
Tala, abti, abti, abti. Arrinta
Adiga aniga kaa tirsanooyaa godob.
Adaa aniga shuuba i dhahay. Haddii adiga aa shuuba i dhahdidne, aniga xumaan uma arkin. That's qabiil waxaan oo dhan. Ninkii Galmaax iyo Abgaal markaas kala soo tagna, Galmaax ila sheeganaya aniga oo aan soo dhaweey oo lacagtayda aan maqaayad ku geeya i caay. Haddaa i caysid xataa ani wax weyn miila aha.
Fiiri, dhegeyso, hadda arrintanaan ku siinayaa. Shalay waa ku fiirinayay.
Tala maxaa ii siina? Ada shuubaa bi dhahday adoo abtii ah.
Dhegeyso. Fiir, talaan ku siinaya, haddii ku anfacaysa qaado, haddii ku anfacayna iska yeel. Shalay waxay ahayd haddoo abtigaa isku muranteen inaad iska tuurto daaqadda oo tiraada abtiga la muri maayo oo jag iska siiso.
Ma hadda waxaanba dhahaybo abtigay mala murmaayo hooyadii waxay u tiri haddaa i jeceshahay ninkaas hala soo fariisan, waaba kasoo degaba, lama murmin ani.
Adigaa wadatay, adaa wadatay, Okay, hadalaan ku siinaya. Hadalaan ku siinaya waxaa weeye, meeshaan waa meel golo ay weeye, waa TikToka la yihahdaa, social media la yihahdaa. Haddaada abti Allah u adkeysan karin oo caydu adkeysan karin oo laga dhaasi aad u adkeysan karin.
Inaa caydu u adkeysan karaa, meeshaan buu u fadhiyaabo, adaa isoo caysay.
Hamurmin, hamurmin, adkayso, laga dhaansanaa abti, waa laga dhaansanaa.
Haddii iga dhaansado, anna waan iga dhaansanaa, iga dhaansado, waan iga dhaansanaa.
Bas, xanaaqi, xanaaqi, xanaaqi.
Ani ma
No block.
Okay.
No block.
Okay, hal mar.
No hit.
Okay, Daahiro, aniga maku xana, aniga ma ooyin markaa iga soo dhaansato. May, waa kaa dhaansadaa.
Block.
Wuxuu yidhi TikTok waay, meeshaan waa sax iyo caay waa ku caynaa, waa iska celina iyo caay.
No, Daahir, fiiri.
Sheeka miya nin asiga Habar Gidir waa waa abtigaye.
Ifaan, Daahir, Musaar, Daahir hadalkiisa.
Ninkii aniga dhiiggii la sheeganaye oo Galmaax ila ahaaya i caay intaan walaaltinimo kusoo dhaweystay oo aan bakhaayad geey lacagtayda ninkii yaa i caay, nin Habar Gidir oo i caay, maxaa ii sheega ani?
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Okay, Musaar, waxba ku fahamsiinaa
Midda kale fiiri Xasan oo dhegeyso, hal mar aan hadalka dhamaysana.
Okay, hal mar, Musaar, waxba ku fahamsiinaa.
Daahir marka ninkan waa i caay sida uu idhahooyo Daahir Cali soo, aniga kaftana video uu sameynaya ninka garyaqaana video qof kasta way
Hadda Daahir Cali Sow wuxuu ku dhahay ma fahamto horta.
Dhegeyso, maya, wuxuu igu yiri mataqaanaa abtiya caysa saana caysa wuu ma caynin ani. Asigaa wuxuu ani waxaan ku dhahay Daahir Cali Sow garyaqaano waxa kaa dambeeya kaa dabageynahaan dhahay. Daahir Cali Sow waad aa soo samaystaan ku dhahay ilka mog tahay tiiyo ka xanaaqi ilkaha waa soo samaysatay, xanaaqiis maxaa ilkaha soo samaysatay? Kow, midda kale waxay tahay wuxuu yiri mataqaanaa dadkan haddee wax kaa sheegaan waxaynin aniga ma oynin, qolna ma isku soo xirin.
Ilkaadii.
Meeshaana TikTok waa waxaa u fadhiyaa ninkii wax iska kee soo yiraahda inaan wax iska dhaho nin aa sharti kaa celin sharti kaama celiyo.
Okay, fahan marka Miswaare.
Waa meesha.
Hadda Daahir horta hadda adi abba anigaaba dhegeysa.
Maya dee, musuq maasuq.
Caawa, aniga xitaa ma dhegeysanaysid.
Iska aamus, maxaa la dhahaa wax aamus loo dhahaa?
Maya, musuq maasuq ma ahan. Hadda Daahir fiiri, aa isfahanno, adigii Daahir Cali Sow idinkoo isku soo dhow meel fiican wax maraysiin, haddana baasha isla fahmi weyseen.
Daahir Calasow asiga aniga Aniga shuubo yiraahda haddii la kala garqaado, aniga waxaan dhahay Habar Gidirna way joogaan, Hawiina way joogaan.
Asaga hadda hadalkiisa waxaan ka fahmay.
Dhageyso, Daahir waxaan dhahay mataqaana hehe Daahir ilka soo gashtaan dhahay, taas hadee cay tahay Habar Abgaalka iyo dadka oo Hawiyaha noo kala qaadaa.
No, asa Daahir Cali Sow hadalkiisa ma fahamto horta. Wuxuu ku dhahay ani waa kula kaftama, adna waa ila kaftatoo ku dhahay. Ma fahmin hadalkiisa.
Kaftan ma noqoto, shuubo waa sharmuuto, sharmuuto yiri, maxaa kaa khaldan?
Isaga wuxuu ku dhahay fahan wuxuu laa ilaa ade haniya meesha iska haystiin ani wallahi waa fahmay.
Adiga Daahira una aa u qor salaaxaysaa dee, xaqiiqda makaad goyso walaal.
No way, anaa igu soo jeedinin. Agteeda ku wada hadasheen.
No, Daahir.
Okay, agteeda ku wada hadasheen maho? Listen, anaa igu soo jeesan, isfahanno.
Abaal wuu ii galay. Daahir abaal wuu ii galay, 5 malyan wuu igu dhuftay.
What the fuck? Fiiri.
Abaal weyna u heeyaa.
Adi garta qaado horta, fiiri, Mijuwaar garta qaado.
Laakiin Daahir wuu ii caayay sida ninka Abgaal ii caayo asina ii caayo.
Horta is dhegaysanay, adi inaa maqashid maritid abaahe Miss Johare.
Waa ku maqlay.
Daahir wuxuu ku dhahay hadda kugu soo celinaya ani Daahir waxba igama gelin, adna waxba kaa gelin.
Maxaa igu soo celinaya? Dhagaha ma laaya, ani dhagaha ma laa maqlin.
Okay, haddaba ani waa idinku dhex jire. Wuxuu ku dhahay adigana qofaa ii soo raacday, anna qofaa kuu soo raaco ku dhahay. Hadalka intaasaa u fahmaani.
Okay, saas haddaa u fahanta, aniga wuxuu ka wadiyaa Daahir wuxuu iigu xanaaqsan yahay Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay.
Okay, midda kale, Daahir, fiiri.
Dhegeyso, ninkan wuxuu igula dagaalsan yahay Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay. Ani garyaqaan ma ka xigsanin. Laba nin oo Laba nin oo Habar Gidir waxa u kala dhexgal khaladaa u arkaa.
Maciisa qoray dadka.
Walaal macaan, ani garyaqaan kama xigsanin.
Maya, Qof dumar waa dhaafa, waa fahanka xogaa yar, waa isfahmayna.
Ani garyaqaan ani garyaqaan kama xigsanin. Videoga faniga ah oo dadka dhan wixii ka dambeeyay intuu garyaqaan xirnaaya waxaa dhahay garyaqaana maxaa la dhihi jiray waa la xiray, waxyaalihii kaa dambeey aan kaa dabageenaa abtiyo heblaayo wee oys, heblaayo wee oys, Daahir Cali soo ilkuu soo gashtay. Yacni faniya u arkay. Ninkan wuxuu u arkay Daahir Cali soo inaa aniga ninkaas kala
Haddaba dhegeyse, Miss Johare, abaa ana Amiira oo hadloosaaya, aniga caad manihi moogtaana. Dhegeyso, waxaa ku dhahay anna
Follow garee guys, point two wax yariisa iga dhimaa, liisoo follow garee, ku soco.
Okay, hanka abaa mida isfahano horta. Ani adi kaligan hadda is dhegeysano. Yacni Daahir Cali soo horta aniga qolkiygu saarnaa moogtahay.
Thank you.
Yacni ani labadiin waa idin respect garay, waa iska aamus, waa idin dhegeysana. Waxaa rabay inaa fahmo meesha iska haysatiin. Hadalka Daahiraan ku dhaha waxaan ka dhex fahmay adiga garaa ku qabsata. Waxaa tiri adoo abtigaya ereygaas igu tiraa tiri, moogtahay. Isagana jawaaba ku siiyey, wuxuu ku dhahay Ani markaas saas ku dhahay, adna qof hebel oo aan adeerkaya ii soo raacday meeshaa kaa haystoo ku dhahay. Marka arrinku wuxuu ahaa saa u fahmay, yacni saana igu samaysay, anna waa xanaaq, saana kugu sameey. Marka hadda erey kale kuu sii raacay wuxuu ahaa TikTok waayo ku dhahay, wixii dhan kaftan u fahan, waa wada kaftanna camala u fahmaanay ereygiisa hadda ugu dambeeyey.
Okay, adiga khaniis haddaa ku dhaha, kaftan ahaan muu qaadane?
Whatever, haddaa xanaaq fiir, qofka haddaa xanaaqdan, haddaa hid ku gaarsiin calan.
Aniga ninkan dhilow yiri.
Qofka hadduu xanaaqo ma ogtaa? Fiiri, qofka inuu xanaaqo, fiiri.
Waxay u soconaynaa gelinaysaa, walaal macaan. Aniga naag loo talin karo ma ihi.
Okay, hadda Hadda kiiskaas dhanaa ka gudubno.
Ani horta ani ma
Okay, Daahir Daahirna ka gudubno, aruustiisa usoo laabano.
Horta Aniga ma ihi ilaahaa jooga dadka dhah ma ihi, looma ooyaa ma ihi. Naag Habar Gidiri Abgaalka dhalataan ahay, ma fahmaysa adi?
Ilaaha jooga dambi miya?
Cadkayga dad waxaa jira laska gumaysto aamuso. Naag Habar Gidiri Nin aniga wax iska kee dhihi karo ma jirto.
Cid gumaysan karta ma jirto meeshan.
Xaqayga intaa dhacsan karana waa dhacsanaa. Hadduu igu xadgudbay, raalli noqo, waa kugu xadgudbay, waa aqaanaa. Laakiin aniga dhilaan ku dhahaa, shuubaan ku dhahaa, markaasaa TikTok waaye.
Okay, barteeda ku hay.
No, fuck you, qabiil qabiil kala sheega waa la wasaa niyo.
War hal mar u kaadi niyo, adiga
Maya, abtiyaashayda Guriceel jooga, reer Aadan Afee, wallaahi oo bilow tala abtigayga saxda inuusan
Ani abaa waxaa ku fiican tahay adi mataqaanaa inaa lifekaaga keligiis la adila ka dhexaliso ku fiican tahay.
In adeernimo ma jirto, mogtahay? Qof kasta fartuu doona ha qoro, qofkii soo caay waa caynaa.
Okay, hal mar dhegeyso marka, hal mar dhegeyso. Ninka Aruusha u laabanayna arrintiisa. Aruush waa soo wada hadalnay.
Aruush.
Hadalka dhegeyso harte abaa, harte walaale, fogta diidmo iyo yeelma adaa iskale walaashay. Ani waxaan leeyahay waxaa ninka odayga raganimo ahaan anaga isu soo dhahnay inaan kula wadaago gabar walaasheena tahay. Ani siiba dhexdiina si gaara uguma jiri, aanan ka ahayn xaal mastuur iyo labadiinaba inaan asxaabteeda tiino, labadiinaba idin ixtiraam ahaan waa ma fahamtay? Xalayna waa idinku dhex jirnay ani Axmeyo.
Sax.
Okay, Aruush markii ani Axmed aan la hadalnay oon ku dhahnay niyahow waa khaldanta, inta keen, inta ka keen, Aruush wuxuu yidhi waa qiirsanahay, waxaana diyaar u ah inaan raaligelin bixiyo in public.
Taas Ilaahana gaarsiiyo, hooyadii ha soo raaligeliyo. Hadda ma soo hor fariisan karnaa? I'm sorry abow macaan. Hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay, haddaa i jeceshahay, waxay igu tiri hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay ninkaas ha soo hor fariisanin.
Hooyo
Ana Aruush macaan.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, waa saxanta, hal su'aal. Hooyo meel noo dhig, amarkeeda wax cid ka weyn ma jirto, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaa. Hooyo waxay daabatay live lasoo duubay ama live yacni qalad ka dhacay daawad sooma, that's why hadalkuu dhahday. Haddana hooyo raaligelintii iyo walaalihii heshiiskooda liveka hadday ka daawatay iyo wiilkeedii qalad ka qirtay, isla sidii u daabanaya maho abaay, way ogaanaya maho inuu wiilkaa qaladkiisa qirtay.
Waa sii joogeynaa. Aruush video liveka ha xiro, video ha soo duubo. Aruush hooyaday keligeed qalad muusan ka gelin, abtiyaashaydoo dhan inta Habargidiroo xalaalka oo qalad ka galay. Abtiyaashaydii habaryaasheedu way xanaaqsan yihiin. Video ha soo duubo, ha yiraahdo Habargidiro waa idinku qaldamay, gabadhiinii abtigu aheedeen qalad baa ka galay, waa idinka raaligelinaa, idinma matelin. Anoo idiin matelin baa qalad idin aan afkiina uga hadlay. Afka Habargidir oo sida dulmiga cad oo uga hadlay raaligelin ha kasoo bixiyo, kadib ha iisoo noqdo. That's it.
Taas Aruush asaga dadka ha u duubaan, ha u gudbiyaan. Wax aan dhihi kara maana maya, ani waxaan dhihi kara maba ahan bay qalad waa. Ani qalad maan dhahayn, qof weyn qalad ma ula tigi kari, video soo duub ceeb waa.
Ah, maya de ani wax kasi kale muula heshiin kar dee Habargidir.
Maya, dadkaana u duubeen, ayaga u geyn doonaba video beri oo arkaa, laakiin ani inaan u tago soo xirif muuqaal raaligelin soo duub ma
Habargidir yaraankooda Habargidir yaraankooda, Habargidir yaraankooda iyo weyninkooda iyo habtiyaasheedii habaryaasheeda, dadka keliya oo ijecel oo
Abtiyaasha Allah kuu dhaafo, fiiri.
Oo afkooda
Abtiyaasha Allah kuu daay, adeeradan Allah kuu daaye. Ninka odayga kaftan ubaa idin dhex maray, waxaa rabaa in normal loo fahmo.
waxba ka sheegin, Laakiin abtiyaashaydu afkooda uusan lahayn oo qalad uu ku hadlay. Afkiisa qaladka loo isticmaalo waa in uu videogaas ka soo hadlo.
Libac, libac baa la libac, us us libac.
Midda kale aniga Jicin jix ma qaadanaye, walaal macaan.
Kiiskaas ay igu soo furin.
Aniga xaqayga waa dhaxsanaa. Ninkii meeshan igu soo xadgudbo, wuxuu igu sameeyo wixiisa kala
Okay, hadda maxaan sameynaynaa? Axmed yu aaw horta, Axmed yu aaw saaxiibkii.
Yu isoo qaba ii keen.
Aruusha la saaray.
Ha, Axmed.